Gudoomiyaha gobolka Sool ay weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha hay-adda wadaniga SVO ayaa kormeer ay ku indhaindhaynayaan baahiyaha nololeed ee ka jira deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool booqasho ku tegey. Deegaankaasi oo ay ka jirto abaaro iyo biyo la-aan ayaa waftigan ka wareysanayeen dadka deegaanka, iyaga oo booqday goobaha waxbarashada iyo caafimaadka. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Tukaraq ayaa waftigan uga warbixiyey baahiyaha ka jira deegaankaasi.
Soo dhawaada baanu leenahay. Soo dhaweyn ka bacdi, guddoomiye, waxaanu u baahan nahay waxqabad fara badan. Waxaa ka mid ah dugsiga sare, macallimiintiisu ma laha wax gunnaha ma laha. Waxaa ka mid ah kawaankii xoolaha lagu qalayay ma lihin. Waxaa ka mid ah kudaafadii oo haddeer meel khatar ah nagu gaadhay.
Qaybaha kale kala duwan, saraakiisha ciidamada, dadweynahan kale ee fadhiya ee reer Tukaraqeed ee deegaankaa, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Dhan kastaba way ka hadleen. Waxaanu ku sii xoojinaynaa in madaxda gobolka, badhasaabku inuu waxa naga dhiman noo qabtaa. Biyihii inkastoo wax naga dhiman yihiin, waa naloo geliyey ceelka.
Deegaanka markaan kaaga warramo, deegaanku marka hore guud ahaan waa nabadgelyo. Waxa weeyaan wax dhibaato ah oo ka jira deegaanka ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Abaaraha iyo dee kulaylka iyo roob la'aanta wuxuu la qabaa dhulka qaar.
Ugu dambeyn waftiga guddoomiyaha ayaa dhankooda markii ay booqashada soo idlaatay waxay ka warrameen waxyaabaha ay ku soo arkeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, waxaan u soconnay indhaindhaynta guud ee deegaanka, annagoo ka warhayna in baahiyo badan oo xagga arrimaha bulshada ama ma garanaysaa xagga ma garanaysaa nolosha asaasiga ah ay deegaankan ka jiraan. Ba waxa uu guddoomiyuhu u kuurgelayaa bal sidii xaaladdaa wax looga qaban lahaa. Annagana uu nagu amray inaanu ma garanaysaa dee bal xaaladda la soo qiimeyno. Waxaynu ka warhaynaayoo kale in hadda la galay xilli jiilaalah. Yaasha ugu sheegayaa wax kasta aasaasa waxaa u ah nabadgelyo. Nabadgelyada haddaan laga shaqayn oo nabadgelyada ma garanaysaa aan layska kaashan, magaalada degmada magaalada Tukaraq dhexdeeda oo keliya quudin aanu dad 600 oo qoys gaadhaya aanu quudinaynay.
Sida nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka iyo wanaaggu idinka muuqdo, aad baan idinku mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen. Annagu sidaa la sheegay waxaan u soconnay inaannu xogogaal u noqosho noqonno deegaanka Tukaraq, maadaamuu yahay deegaan ka tirsan gobolka Sool iyo Laasacanood. Ujeeddadeeda koowaad waxa weeye inaannu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Tukaraqeed.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.